Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya warbaahinta qaranka. Marka labaad, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Maanta ciidanka deegaanka, dadka deegaanka reer Jiraad iyo deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka oo iskaashanaya howlgal sameeyey. Saakay alishaydii ay waxay ku bilaabeen, sida oo ogtihiin, babaab nimanka khawaarijta ahay laba ka mid ah oo mooto wata iyo dhowr ilaaladooda oo gaari calaawiya wata, baabuurta gaadiidka ee wadooyinka mari jiray ayay waxay u dhigteen control. Halkaasi dadka waxay ugu qaadahayeen lacag calagaarigii $190 ah. Xogtaas markii riboodkaas la helay, ciidanka howlgal uu ku qaaday laba dhowr wajaadooda. Waxaa lagu guuleystay in ayakii mootadoodiina lasoo qabto, mid kamida la dilo, midna la dhaawaco.
Waa gartay.
Kuwii kalena ay baxsadeen oo maaragtay ilaa Camaaro la gaarsiiyey.
Waa gartay guddoomiye, bal waxaad sharaxaad ka bixisaa deegaanada howlgalkan uu ka dhacay ee lagu soo qabtay mid ka mid a khawaarijta, mid kalena lagu dilay, aagga ay ku yaalaan, bal si guud sharaxaad inooga sii.
Areadaasi waxay udhexaysaa magaalada Bacadweyne iyo area Xiilabi bay udhexaysaa iyo ilaa Baraag Ciise. Areadaas inta udhexla weeye meel isgoys oo baabuurta ay maraan ee transitka ee Gaalkacyo ka timaado u socota Camaara iyo halkaas aada oo transitka ay maraan. Wadadaas ayay ahayd baabuurta u socota Xiilabi baa aada, baabuurta Camaara u socota ilaa Caadi Warshubo, halkaas baabuurta xaqaaca ka timaada marta oo meeshaas isku socod weeye muhiim ah dadka Soomaaliyada ganacsiga muwaadiniinta ku safraan. Qawaariijtuna si dhumaaleesiya oo baad ah oo shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynayaan ayay halkaas u galeen. Marka Ilaahay xamdigiis, ciidamada deegaanka oo aada muqaabaraadka u sarreeyey iyo maaragtay ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa wardoonkooda si fiican u helay, kadibna saas howlgalka ugu guuleystay.
Waa gartay, bal si guud waxaad sharaxaad.
Dalkaasi waxaa lagu dilay madaxii amniyaadka ee deegaanka Bacadweyne iyo Qeecad ilaa Camaara haystay baa lagu dilay. Waxaa lagu dilay oo lagu soo dhaawacay oo lagu qabtay madaxii maaliyadda asagoo lagu soo qabtay, oo labadooda saa warbaahinta sawirada ka arki doontiinba, labadooda baa midna waa dhinta, midna waa lasoo qabtay.
Waa gartay, khasaaraha guud ee ka dhashay labadaasi horjooge ee khawaarijta ka tirsana marka laga soo tago ciidamada deegaanka iyo kuwa Galmudug iyo kuwa qaranka Soomaaliyeedba, maxaa khasaara dhankooda gaaray?
Wax soo gaaray lama arag. Ciidamada si aada ciidamo aada isugu dhafan oo geesiyaal ah oo runtii nuuca shiishka aad ku yaqaan ah ayaa howlgalkaas fulinaya. Wax khasaaraha oo soo gaarna ma jiraan, walow ay wararka hadda aan helayno in gaariga naga baxsaday, gaarileed calaawiya baxsaday, ay saddex ka mid ahay khawaarija oo dhaawaca ay la carareen oo Camaaro geeyeen naloo sheegayo. Ciidankaas aada u foojignaayeen, wax khasaaraha soo gaarana ma jiraan. Sidii qorshaha ay u dejiyeen shahaas sargaalkii iyo taliyaha ciidanka Horseed Duraan Duble watay, sidii qorshaha uu dejiyey ayuu qorshe u dhacay. Marka Ilaahay mahadad iska leh, ciidanka iyo dhammaan shacabka koonfurta Galmudug watana aad ayay meeshaas u dareemayaan nafis, maadaama nimankii baada qaadi jiray oo dadka masaakiinta dhibaatay jiray iyo kooxay khawaarijta madaxdoodii ahayd ugaarsi ciidamada ku bilaabeen, si nabadaan ugu guuleysteen. Waxaa moodaa in maaragtay howlgallada laba jubaari doonaa ciidanku. Midda kale, waxaan aad iyo aad ay u yahay howlgalkaani maantay uu daaran yahay in wejigii labaad khawaarijta ururka Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug aan maanta ku daafurnay. Ilaahay ayaa mahadda iska leh, madaxweynaha iyo jamhuuriyadda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u hambalyeynayna. Waxaana ku boorinaynaa in wejiga labaad ee dagaalka lasoo dejiyo si khawaarijta taagtoodu daran tahay loo dhamaystiro.
Waa gartay guddoomiye, marka laga soo tago khasaaraha dhimashada ah halka khawaarijka ah iyo midka kale iminka gacanta ku haysaan, waxaa inagu maqaalo ah in qalab isgaarsiin iyo hub kaleba aad gacanta ku dhigteen, iyada bal sharxadda naga sii.
Waxaa gacanta lagu hayaa mootofayco, mootooyinka la yidhaahdo laba lugeeleeda. Waxaa gacanta lagu hayaa laba telefon. Waxaa lagu hayaa nuuca bayska la yidhahdo gacanta oo ay isku ku wada hadlaan. Waxaa lagu hayaa labadii qori iyo labadii boosh. Waxaa lagu hayaa toreeyo iyo qalab ay isticmaalhayeen, booshashkoodii, kaarar tirsi badan oo ay wateen oo maaliyada midka maaliyadda isticmaalayay. Halkaasoo dhan baa gacanta laga soo dhigay.
Waa gartay, dabcan sidaa sheegtay xilliga howlgalkan la fuliyey raggan waxay ku howlanaayeen baadda dadka musaafirka ee waddada gaadiidka adeegsada. Dhaqaale ay ka qaadeen oo aad gacanta ku dhigteen miyaa jira?
Wax dhaqaale ano gacanta kuma shubin. Waxay sheegeen in akoon ay ku shubeen oo ay leeyihiin khawaarijtu ay leeyihiin.
Waxyaalaha baaritaankaana gacanta ku haynaa, dib baan ka sheegayna wixii baaritaankaad iyo meelaha ay kasoo tageen iyo dadka soo adeegsaday iyo meesha ay madaxdooda ku sugan yihiin iyo maaragtay talishadooda inta ay kala degan yihiin, waxaasoo dhan xogtaas dib baan aan kasoo sheegayna haddii Ilaahay.
Waa gartay. Mid ka mid a ragga howlgalkaasi aad ku fuliseen ayaad gacanta ku dhigteen oo dhaawaca dabcan sidaa sheegtay, xaggee lagu hayaa hadda ninka?
Ninkaasi ciidanka dowladda gacanta ku haya, taliska weyn oo ciidanka howlgalka laga fulinayo. Marka hore waxaa la keenay deegaanka keenay Bajeela nawaaxigeeda, haddana waxaa loo qaaday deegaanka Wasiir baa loo qaaday oo loo gudbiyey.
Waa gartay. Bal ka waran sida dadka deegaanka ah ay ciidamada ula falgalaan? Dabcan sidaa ii sheegtay xogta marka horeba waxaa ka soo hesheen dadka deegaanka ee qaarkood baadda lagu sameynayay. Ka waran dadka siday ugu dhiiran yihiin in khawaarijta ay ka hortagaan oo had iyo jeer ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka?
Sidaa la socotidba dadka deegaanka koonfurta gobolka Mudug joogaay muddo 2 3 sano ku dhow ay wixii kula jiraan ururka Al-Shabaab dagaal, ayadoo ciidamada deegaanka iyo dowladda garabsanaya. Runtii aad bay ugu dhiiran yihiin, walow ay bilaabeen dadkii Soomaaliya u dulqaadan waayeen baada lagu hayo iyo hanjabaadaha lagu hayo ay u dulqaadan waayeen. Dadku waxay ku dhiiranayaan inay xogtooda keenaan, qaarkood ay weliba hadda qoryihii soo qaadanayaan oo maaragtay deegaanada fogfog oo ilaa area Camaara jooga ay leeyihiin waa isdiyaarinaynaa, waxaan rabnaa goorme ciidanka dowladda iyo raggiina horjoogayaasha oo dowladda ka socdaay ama maamulada deegaanadaasi goorme weerar soo qaadaysid, annaku waa diyaarsannahay bay ku hayaan. Marka waxaa moodaay dad shacabku inuu dhowr laayihiin sidii markaan khawaarijta iskaga saari lahaayeen ay u baahan yihiin xitaa kuleysa, walow dowladdu haddii wadankan gobolka Mudug ay ciidamo keeni lahaayeen, shacabka oo dhan 100% ay garab sii lahaayeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii guddoomiye Maxamed Shuuke, waxaad udub dhexaad ka tahay dadka shacabka ee deegaanka iska abaabulay, inkastoo maamulka Bajeela aad hoggaankiisa tahay. Maxaa ku qiyaasi kartaa qaabkaad u diyaarsan tihiin kacdoonka wejigiisa labaad ee xoreynta dalka oo ka bilowda qeybo ka mid ah gobollada dalka ee khawaarijtu ay ku sugnaayeen?
Wallaahi annaku runtii 3 sano ee baraa difaac ku jirnay, welina sidii baan u diyaarsannahay, walow annagu maanta ama oran karnaba wejiga labaad waxaaba howlgalkiinana ku daafurteen, sidaas ayaana ugu dhawaaqnay inaan wejiga labaad daafurayno. Waxaana diyaar u nahay dowladda Soomaaliyeed inaan ciidan iyo calaf iyo qarash iyo rag iyo maalba la garab istaagno, si aan annakuna iyo deegaanadeena qaybaha ay ku sugan yihiin aan ugu dhamaystirno shacabka dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed Bacaadweyne iyo Camaara iyo Caad iyo nawaaxigaas iyo ilaa Xulabi ay ku hayaan baada iyo xoogga ku haystaana oo dad Soomaaliyeed ama muwaadiniin ay yihiin oo dadka qaraabo la ah inaan ka dulqaadno oo u diyaar garaysanahay. Waan ku garab taaganahay dowladdu. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu baaqayna hadduu codkayga dhegeysanayo in madaxweynuhu ciidamada lasoo dirahayo gobolka Mudug qayb la keeno, si annakuna ciidankeena u kabno awood buuxaa noqonaynaa. Waxaana u malaynayaa Shabaab inaan isku hal dhinac marsiino oo ilaa iyo ereyada gobolka Mudug, Galmudug iyo Hiiraanba laga saaro. Diyaar baan unahay. Wejiga labaadna waa daafurnay. Waxaana leenahay calanka Soomaaliya iyo xoogga ciidanka dalka Soomaaliya ha guuleystaan leenahay.